Gabadha muslimadda waxaa habboon inay horta markay xijaabka xidhantay is ogaato aayad aayadaha Ilaahay ka mid ay xambaarsantahay, oo ile xijaabku waa aayad Qur'aana weeyaan.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما.
التأخر والتخلف في النقاب، قالوا الرشاقة.
Gabadha muslimadda ah shaqadeeda koowaad ee mucaasirka ee wakhtigan joogtaa waxa weeyaan, kow, inay Rabbigeed caabuddo. Laba, hadday guri leedahay dee ninkeeda inay ateecdo. Saddex, jiil Ilaahay yaqaanoo muslima inay soo kordhiso. Nin ma soo kordhin karo, cid kaloo shaqadan qaban kartaana ma jirto. Cidda qura qaban karta Ilaahay ugu talagalay waa haweenka.
الفتاة وألفوا فيه الكتاب رسموا.
Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu amray gabdhaha muslimaadka ah
لا يضيعه الشباب
inay isxijaabaan oy is-asturaan. Suuratu Nuur iyo Suuratu Alaxzaab, aayado badan oo Qur-aanka ka mid ah ayuu Rabbi ku faray tabaaraka wa tacaala inay isxijaabaan oo is-asturaan.
Qodobka koowaad, gabadha muslimadda inay horta ogaato si buuxda oo yaqiin ah, out of certainty, oo shaki yar aanan ku jirin, inay ogaato xukum walba ee Ilaahay uu soo dejiyey wax ka khayr badan inuusan jirin.
يا أختنا هذا عواء.
Xijaabka huugeenna weeye, hanaanka dharkeenna weeye, hemal sharafteena weeye, Ilaah baa nagu hagaajay. Qofkii hiifeebadiida halaag isaga u baaqay, isagaa holmaanta doontay, hilinka naartana bal raacay.
أداء المنشد مسعود.
Astaanta ay gabadha muslimadda ahi ay gabdhaha kale kaga duwan tahay aana muslimka ahayn, noocay doonaanba ha ahaadeen gabdhahaas, Kiristan, Yahuud, Buudiis, diinlaawayaal, waxay doonaan ha ahaadeen, hal astaan bay gabadha muslimadda ay kaga duwan tahay, waa xijaabka. Gabadha muslimadda ay markay xijaaban tahay waa calaamad lagu garanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxa uu leeyahay: "Daalika adnaa an yucrafna falaa yuudayn." Taasa ugu dhow inay gabdhaha xijaabtaan baa ugu dhow in la garto inay muslimiin yihiin oo ay mu'miniin yihiin.
Haweentii waxaa la amra markay baxaysa inay xijaabato, yudniina calayhinna min jalaabiibihin ayaa la amray. Waxaa la amray hadalkeeda inaysan jilcin, walaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Waxaa laga reebay inay ziinadeeda muujiso, walaa yubdiina ziinatahun, quruxdooda yaynan muujinin. Waxaa la amray indhaheeda inay laabto, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihin. Waxaa loo diiday cadarkii iyo udgoonkii. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ida istactarat ilmar'a famarat cala alqowm fahiya kada wa kada. Hadday haweentu cadar soo marsato oo qoomkii ay soo marto, waxa weeyaan waa sidaa iyo sidaas, yacni zaaniya, waa haweenay zaaniyada. Xataa waxaa la amra dariiqa markay marayso inay gees ay marto ee aynan waxa weeyaan ajaanibta iyo ragga maraya aynan dhex qaadin. Waxaasoo dhan waxaa la ilaalinayaa cifada qoyska muslimka ah iyo mujtamaca muslimka ah ayaa waxaa laga joojinaya, laga xirayaa nuuc kaste oo ay faaxishadu iyo xumaanta ku imaan karto.
نادوا بتحرير الفتاة وألفوا فيه الكتاب، رسموا طريقا للتبرج لا يضيعه الشباب.
Waa xijaabka Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala. Xijaab waa midka ku astura. Xijaab waa midka aan korkaaga laga arkin. Xijaab waa midkaan kugu dheganayn. Xijaab waa midaan khafiif ahayn. Xijaab waa midaan dharka gaalada u ekayn. Xijaab waa midaan catar iyo barfuun lahayn.
Jilbaabka ugu horreeya gabadha muslimaddu ay xidhanayso waa inay gurijoog noqoto weeyaan.
Baahideeda wixii dibadda ka yaallana markay u baahan tahay, ama aabbaheed ama walaalkeed ama inankeeda ama adeerkeed aabba la dhashay ama abtigeed hooye la dhashay ama walaalkeed baa soo kaxaynaya oo soo raacaya. Limaada? Maxay u soo raacayaan? Maahin tasallud iyo saytarayn gabdhaha la saytaraynayo oo ikhtiyaarka laga qaadaya. Hamoodin inan yahay muslimaddii, bal adiguu ku ilaalinayaa, waa gaardagoorkaagii, waa kii ku ilaalinayey. Adigu kaa ilaalinayaa, cadowguu kaa ilaalinayaa, tuugtuu kaa ilaalinayaa, dadka mujrimiintuu kaa ilaalinayaa, fasaqaduu kaa ilaalinayaa. Sida lacagta iyo dhaymanka meel qaaliya loo dhigo, meelaan la arkayn loogu rido, ayaa gabadha muslimadda ee mu'minadda ay diinta Islaamku meel fiican u dhigtay.
Gabdhaha waxaan dardaaran siin lahaa inaysan warwareeginoo xaafadahooga aysan ka ordin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliya. Gabdhow, guryihiinna jooga, hana cararin oo dee guryihiinna ha ka warwareeginoo ha ka bixbixinina sidii ay u wareegi jireen gabdhihii jaahiliyadda ahaa. Waa dardaaran Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siinayo iyo amar Allah subxaana wa tacaala faraya gabdhaha inay guryahooda joogaan ilaa mar ay daruuro keentay maahane.
نادوا بتحرير الفتاة وألفوا فيه الكتاب، رسموا طريقا للتبرج لا يضيعه الشباب. يا أختنا هم ساقطون إلى الحضيض إلى التراب. إنا سمعنا أختنا شيئا عجاب، قالوا كلاما لا يسر عن الحجاب، قالوا خياما علقت فوق الرقاب. يا أختنا هم سافلون بغيهم مثل الكلاب، يا أختنا هذا عواء الحاقدين من الذئاب. يا أختنا هذا نباح لا يؤثر في السحاب. إنا سمعنا أختنا شيئا عجاب، قالوا كلاما لا يسر عن الحجاب، قالوا خياما علقت فوق الرقاب.
أداء المنشد مسعود الأحبابي.
أختنا شيئا عجاب، قالوا كلاما لا يسر عن الحجاب، قالوا خياما علقت فوق الرقاب.